Sow iidoor iskama celinno, sow kama adkin. Magaaladani waa magaaladii dadka gobtahay degganaayeen, waa xuduntii Maxamuud Garaad weeye. Markii aannu soo aadno, aannu soo xusuusanno layihahdo waxaa la aadayaa Nugaal, waxaa la xusuusanayaa Xud. Laandheeraheennii baa deggan, waa laandheeraheennii, dadkeennii baa la qaxiyey, waa laynaga gardaran yahay. Sow iskama celinno. Waxaan codsanaynaa meeshaannu ku soconno intaanaan gaadhin halkan ciidanka ka baxaa inuu Laascaanood galaannu doonaynaa. Baabuurta halkan joogta dabadaa loo furayaa.
Dagaalkii 6 bilood buu marayaa. Nimankaan nafiga maal waxba kagama aynu tegin, in yar oo dabayska raacina baa u hadhay. Innagana waxay naga dhintay dad dhowr boqol gaadhaya, iyadana tirada laga sheegay ilaa 3000 baa dhintay.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobollada Sool, Sanaag, Cayn, Khaatumo ayaa soo gaadhay degmada Xudun ee gobolka Sool. Wafdigan uu hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed. Soo dhoweynta isimada dhaqanka waxaa fagaarayaasha magaaladaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimowdiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, kuwaasoo ku gaashaana calanka SSC Khaatumo iyo calanka shanta Soomaaliyeed. Wafdiguna kama dambaystii loo gelbiyey magaalada ayaa ka warbixiyey halka uu halganku marayo. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay dadaal, dhiiranaan iyo midnimo. Isimada oo hadalka iska daba qaatay ayaa farriimo kulkulul hawada u mariyey taliskii dhacay ee Muuse Biixi. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Caaqil Maxamuud Caaqil Askar Jaamac.
Madaxdayada waxa aan ku salaamayaa iyo cuqaasha iyo waayeel iyo waxgarad, mudane iyo marwooyin, dadka halka isugu yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeye maalin aad u weyn, maalin aad u xiiso badan ayay noo tahay degmadan Xudun. Degaankan aad timaadeen, dad idiin xiisa qaba, muddo idin sugayey oo aad idinku xiisa qaba. Xudun xagga xamaasadda aad bay ugu fiican tahay. Waad u jeedaan indhihiinna idin macallina. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, kal iyo labaanu idiin soo dhowaynaynaa. Safar dheer bay soo galeen isimadu, saa daraaddeed hadal badan geli maayo. Soo dhowaada, soo dhowaada, kal iyo laab ku soo dhowaada. Shacabka reer Xudun waa idin xiisa qabaa, waa idin soo dhowaynayaa. Naf iyo maal wax aanu idinka hagranaynaa ma jirto. Naf iyo maal sidaanu u hurray intayada hadhayna diyaar baanu u nahay inaannu naftayada hurro, maalkayaga hurro, wix allaale iyo wixaad noogu talisaanba diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idiin nimi, talaannu idinku nimi. Waxaan leenahay magaaladani waa magaaladii dadka gobtahay degganaayeen, waa xuduntii Maxamuud Garaad weeye. Markii aannu soo aadno, aannu soo xusuusanno layihahdo waxaa la aadayaa Nugaal, waxaa la xusuusanayaa Xudun, dadkeedaa la xusuusanayaa. Laandheeraheennii baa deggan, waa laandheeraheennii. Laandheeranimadeennaan muujinaynaa, waxbaan iska celinaynaa, waxba qarsan mayno. Raggeenna halkan jooga Laascaanood baa looga baahan yahay. Waa ogtiin saaka waxa ka socda, madaafiic baa lagu garaacayaa, dadkeennii baa la qaxiyey, waa laynaga gardaran yahay. Sow iskama celinno, sow iidoor iskama celinno, sow kama adkin. Waxaan codsanaynaa in deg deg loo maanta meelo badan baan maraynaa maanta. Waxaan codsanaynaa meeshaannu ku soconno intaanaan gaadhin halkan ciidanka ka baxaa inuu Laascaanood galaannu doonaynaa. Baabuurta halkan joogta dabadaa loo furayaa, Hawd iyo Nugaalba. Laasacaanood waxaa 24 saac gudahood ayuu Muuse Biixi yidhi waa ku qabsanayaa. Intaan 26-ka la gaadhin, inta ka horraysa aynu iska kicinaynaa. Nin waliba waxbuu isleeyahay. Waxaan codsanaynaa inaad baabuurta dabada furtaan, inaad fuushaan, inaad gashaan. Hawd baabuurta ka timi saaka waa soo galeen. Waxalaale waxaynu haysanno naf iyo xoog iyo maal waa iskaga celinaynaa. Wax la qarinaya maaha, iyaba wax ma qarsan. Shalay gale bay ciidamo maleesiyaada oo ciiddaa ka fara badan keeneen, waynu iska celinaynaa. Waa idiin ducaynaynaa reer Xudun, guulaysta. Waxaad tihiin dad si fiican wax u soo dhoweeya oo gobonnimo badan oo gobonnimada Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tarantiinna iyo caqligiinna iyo taladiinna iyo xoolihiinnaba Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinaynaa, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gabdhaha iyo ragga iyo dhallinyarada iyo odayaasha waxaan leenahay dhammaantiin guulaysta. Garaadkaan ku soo dhowaynayaa, ku soo dhowow Garaad Cabdullahi Garaad Saleebaan.
Marka hore aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa reer Xudun, cuqaal, mutacalimiin, gabdho, Waayeel, dhallinyaro, noocyadiina kala duwanaad tihiin. Allah idin barakeeyo sida gobonnimadeena oo sharafta badan oo aad noo soo dhoweyseen oo qoraxdaa ugu soo baxdeen. Ilaahay khayr badan ha idinku bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalku waa intaa garaadka iga horreeyey yidhi. Annaga safarka iyagu wuxuu ahaa, waxaanu joognay Laascaanood. Laascaanood waxaa ka socda waad og tihiin. Dagaalkii 6 bilood buu marayaa. Nimankaa nafiya maal waxba kagama aynu tegin. In yar oo daba iska raacina baa u hadhay, in yaroo dabada la iska raaciyo baa u hadhay. Innagana waxay naga dhintay dad dhowr boqol gaadhaya, iyadana tirada la ii sheegay ilaa 3000 baa dhintay, 5000 iyo casaanna waa dhaawacmeen. Waxaanu rabnaa xurka ugu dambaysay la rabaa cid waliba waxay meesha la tegi lahayd. Waxaan rabnaa reer Xudunow inaana la odhan reer Nugaalad cidi kama iman. Dagaalka door weyn baynu ka qaadannay. Aad iyo aad iyo aad si aad u sharaf badan oo gobonnimo badan oo taariikhda gashay bay u dagaalameen dadku Dhulbahantee ama gaar ahaan reera dadka dhinaca kan dega. Waxaan rabnaa waa faynalka iyo faynalka ilaa la odhan war way ka soo dareene markii hore ay ficinaayeen. Waxaan idiin hubaa fayskii hore oo 3da bilood dagaalku socday, 4ta bilood meetanaa shana dagaalkii intaa socday, waxa ceebii nagama raacay gobonnimo maahaane. Arladoo dhan waxaa ku caangarowday inaynu nahay dadka sida fiican oo aad u xooga badan u dagaalama. Dhibaatooyin badnina wayna gaadheen. Insha Allahu inta dambena waynoo sahlami doontaa. Isaaqaa yare masaakiinta waxaan rabnaa dad badan oo hareeraha ka mara oo haddii eebba xugmaya aynu dhaafino Burco. Intaa ma isla qaadanaa? Intaa ma isla qaadanaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaasay inoo tahay. Dhul badan baan maraynaa, waktiguna waa nagu kooban yahay. Khayr badan, khayr badan, khayr badan baan idiin rajeenaa reer Xudunow. Gobonnimo sharaf badan oo aad u qurux badan oo taariikhiya.
Maxamed Maxamuud Cawiil Kawte, degmada Xudun ee gobolka Sool.
Sow iidoor iskama celinno, sow kama adkin. Magaaladani waa magaaladii dadka gobtahay degganaayeen, waa xuduntii Maxamuud Garaad weeye. Markii aannu soo aadno, aanu soo xusuusanno layihahdo waxaa la aadayaa Nugaal, waxaa la xusuusanayaa Xudun. Laandheeraheennii baa deggan, waa laandheeraheennii, dadkeennii baa la qaxiyey, waa laynaga gardaran yahay. Sow iskama celinno. Waxaan codsanaynaa meeshaannu ku soconno intaanaan gaadhin halka ciidanka ka baxaa inuu Laascaanood galaannu doonaynaa. Baabuurta halkan joogta dabadaa loo furayaa.
Dagaalkii 6 bilood buu marayaa. Nimankaan nafiya maal waxba kagama aynu tegin. In yar oo daba iska raacina baa u hadhay. Innagana waxay naga dhintay dad dhowr boqol gaadhaya, iyadana tirada la ii sheegay ilaa 3000 baa dhintay.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobollada Sool, Sanaag, Cayn, Khaatumo ayaa soo gaadhay degmada Xudun ee gobolka Sool. Wafdigan uu hogaaminayo Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed. Soo dhoweynta isimada dhaqanka waxaa fagaarayaasha magaaladaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimowdiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, kuwaasoo ku gaashaana calanka SSC Khaatumo iyo calanka shanta Soomaaliyeed. Wafdiguna kama dambaystii loo galbiyey magaalada ayaa ka warbixiyey halka uu halganku marayo. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay dadaal, dhiiranaan iyo midnimo. Isimada oo hadalka iska daba qaatay ayaa farriimo kulkulul hawada u mariyey taliskii dhacay ee Muuse Biixi. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay Caaqil Maxamuud Caaqil Askar Jaamac.
Madaxdayada waxa aan ku salaamayaa iyo cuqaasha iyo waayeel iyo waxgarad, mudanooyin, mudane iyo marwooyin, dadka halka isugu yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeye maalin aad u weyn, maalin aad u xiiso badan ayay noo tahay degmadan Xudun. Degaankan aad timaadeen, dad idiin xiisa qaba, muddo idin sugayey oo aad idinku xiisa qaba. Xudun xagga xamaasadda aad bay ugu fiican tahay. Waad u jeedaan indhihiinna idin macallina. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, kal iyo labaanu idiin soo dhowaynaynaa. Safar dheer bay soo galeen isimadu, sidaa daraaddeed hadal badan geli maayo. Soo dhowaada, soo dhowaada, kal iyo laab ku soo dhowaada. Shacabka reer Xudun waa idin xiisa qabaa, waa idin soo dhowaynayaa. Naf iyo maal wax aanu idinka hagranaynaa ma jirto. Naf iyo maal sidaanu u hurray intayada hadhayna diyaar baanu u nahay inaannu naftayada hurro, maalkayaga hurro, wix allaale iyo wixaad noogu talisaanba diyaar baanu nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimi talaannu idinku nimi. Waxaan leenahay magaaladani waa magaaladii dadka gobtahay degganaayeen, waa xuduntii Maxamuud Garaad weeye. Markii aannu soo aadno, aannu soo xusuusanno, layihahdo waxaa la aadayaa Nugaal, waxaa la xusuusanayaa Xudun, dadkeedaa la xusuusanayaa. Laandheeraheennii baa deggan, waa laandheeraheennii. Laandheeranimadeennaan muujinaynaa, waxbaan iska celinaynaa, waxba qarsan mayno. Raggeenna halka jooga Laasacaanood baa looga baahan yahay. Waa ogtiin saaka waxa ka socda, madaafiic baa lagu garaacayaa, dadkeennii baa la qaxiyey, waa laynaga gardaran yahay. Sow iskama celinno? Sow iidoor iskama celinno? Sow kama adkin? Waxaan codsanaynaa in deg deg loo maanta meelo badan baan maraynaa maanta. Waxaan codsanaynaa meeshaannu ku soconno intaanaan gaadhin halka ciidanka ka baxaa inuu Laasacaanood galaannu doonaynaa. Baabuurta halkan joogta dabadaa loo furayaa, Hawd iyo Nugaalba Laasacaanood waxaa 24 saac gudahood ayuu Muuse Bixi yidhi waa ku qabsanayaa. Intaan 26-ka la gaadhin, inta ka horraysa aynu iska kicinaynaa. Nin waliba waxbuu isleeyahay. Waxaan codsanaynaa inaad baabuurta dabada furtaan, inaad fuushaan, inaad gashaan. Hawd baabuurta ka timi saaka waa soo galeen. Waxalaale waxaynu haysanno naf iyo xoog iyo maal waa iskaga celinaynaa. Wax la qarinaya maaha, iyaba wax ma qarsan. Shalay gale bay ciidamo maleesiyaada oo ciiddaa ka fara badan keeneen, waynu iska celinaynaa. Waa idiin ducaynaynaa reer Xudun, guulaysta. Waxaad tihiin dad si fiican wax u soo dhoweeya oo gobonnimo badan oo gobonnimada Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tarantiinna iyo caqligiinna iyo taladiinna iyo xoolihiinnaba Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinaynaa, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Gabdhaha iyo ragga iyo dhallinyarada iyo odayaasha waxaan leenahay dhammaantiin guulaysta. Garaadkaan ku soo dhowaynayaa, ku soo dhowow Gar Cabdullahi Garaad Saleebaan.
Marka hore aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa reer Xudun, cuqaal, mutacalimiin, gabdho, waayeel, dhallinyaro, noocyadiina kala duwanaad tihiin. Allah idin barakeeyo sida gobonnimadeeda oo sharafta badan oo aad noo soo dhoweyseen oo qoraxda ugu soo baxdeen. Ilaahay khayr badan ha idinku bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalku waa intaa garaadkaiga horreeyey yidhi. Annaga safarka iyagu wuxuu ahaa, waxaanu joognay Laascaanood. Laascaanood waxaa ka socda waad og tihiin. Dagaalkii 6 bilood buu marayaa. Nimankaa nafiga maal waxba kagama aynu tegin. In yar oo daba iska raacina baa u hadhay, in yaroo dabada la iska raaciyo baa u hadhay. Innagana waxay naga dhintay dad dhowr boqol gaadhaya, iyadana tirada la ii sheegay ilaa 3000 baa dhintay, 5000 iyo casaanna waa dhaawacmeen. Waxaanu rabnaa xurka ugu dambaysay la rabaa cid waliba waxay meesha la tegi lahayd. Waxaan rabnaa reer Xudunow inaana la odhan reer Nugaalad cidi kama iman. Dagaalka door weyn baynu ka qaadannay. Aad iyo aad iyo aad si aad u sharaf badan oo gobonnimo badan oo taariikhda gashay bay u dagaalameen dadku Dhulbahante ama gaar ahaan reera dadka dhinaca kan dega. Waxaan rabnaa waa faynalka iyo faynalka ilaa la odhan war way ka soo dareereen markii hore ay ficinaayeen. Waxaan idiin hubaa fayskii hore oo 3da bilood dagaalku socday, 4ta bilood meetala shana dagaalkii intaa socday waxa ceebiga nagama raacay, gobonnimo maahaane. Arladoo dhan waxaa ku caangarowday inaynu nahay dadka sida fiican oo aad u xooga badan u dagaalama. Dhibaatooyin badina wayna gaadheen. Insha Allahu inta dambena waynoo sahlami doontaa. Isaaqaa yare masaakiinta waxaan rabnaa dad badan oo hareeraha ka mara oo haddii eebba xugmaya aynu dhaafino Burco. Intaa ma isla qaadanaa? Intaa ma isla qaadanaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaasay inoo tahay. Dhul badan baan maraynaa, waktiguna waa nagu kooban yahay. Khayr badan, khayr badan, khayr badan baan idiin rajeenaa reer Xudunow. Gobonnimo sharaf badan oo aad u qurux badan oo taariikhiya.
Maxamed Maxamuud Cawiil Kawte, degmada Xudun ee gobolka Sool.